Daawadayaasha sida tooska ah SMS Somali TV ula socda waa salaamayaa. Waxaan ku suganahay, Bashiir, oo haatan meel aan ka fogeyn xeebta Liido magaalada Muqdisho. Dabcan caawa waxa dhacay ma ahan wax laga sheekeyn karo. Waxaana mid ka mid a xaaladihii ugu saameynta badnaaya waxay ka jiraan xeebta Liido magaalada Muqdisho, ayadoo hadda aan kula hadlayo ay xaaladu tahay mid aad u kacsan. Abbaaro 3dii ama maxaa lahay 9kii habeennimo ayaa waxaa qarax uu ka dhacay mid ka mid a hoteelada ku yaalla xeebta Liido magaalada Muqdisho. Qaraxan qaraxyadii hore wuxuu uga duwanaa dabcan in markii hore dadka xeebta ku damaashaadaya ama waqtiga ku qaadanayo oo aan hoteelada ku jirin in uu qaraxan saameeyey oo uu ka dhacay markii hore afaafka hore ee hoteelka, kadibna gudaha bambaanooyin hoteelka Beach View lagu magacaabo lala galay. Muuqaalada social media lagu baahiyey iyo qaarkii aan aniga si gaar ah u arkayba waa kuwa caloolxumo muujinayo. Ilaa iyo hadda waxaa isdaba yaacayo oo goobta marayo ambalaasyo tiro badan oo daadguraynayo dhaawacyada iyo meydadka, ayaga oo markaa geynayo isbitaalada magaalada Muqdisho, oo dabcan jaam badan ayaga qudhooda uu ka jiro. Waxaa sidoo kale xaaladdu hadda ay tahay mid aan la qiyaasi karin, oo weli waxaa socda gurmadyada, ayadoo ay xusid mudan tahay in markii hore rag dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan ay gudaha hoteelka galeen, halkaasna ay ka dagaalameen ayagoo bambaanooyin dhowr ah iyo sidoo kale xabado dhowr ah la isdhaafsaday. Laakiin hadda 10kii daqiiqo ee lasoo dhaafay oo halkan ku suganahay wax xabado ah oo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan ma maqlin, taasi oo u eg ama la qiyaasi karo in lasoo afjaray raggii halkaasi ka dagaalamayay, ama in ay weli isku dhaban yihiin oo ay meelo gaar ah ku jiraan laakiin aysan wax huba isticmaalaynin. Tirada dadka dhintay iyo kuwa dhaawac ah lama koobi karo, laakiin waxaa muuqanayso in qaraxan uu ahaa mid aad saameyn u leh, oo markii hore maadaama qaraxu uu ka dhacay xeebta, gaar ahaan halka dadku ay habeenadii socodka iyo ku maraan ayagoo lamaanayaal iyo dad asxaab iyo ehel ah oo aan hoteelada iyo waxaas ku jirin, kadibna hoteelka gudihiisa uu haddana qarax kale iyo bambaanooyin kale ay kusii dhaceen, taasoo xaaladda ama sii cuslayn karta ama mid aad u daran ka dhigi karto. Wixii warar ah ee kusoo kordho arrintan la xiriira, dabcan daawadayaasheena dib ayaan kala soo socodsiin doonaa. Haddii aan sii socdo oo aan faahfaahinta sii dhammaystirno, halka ay qaraxu ka dhacay ama ay dhacdadu ka dhacday waa xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Waa garta Cumarow, waxaan ku weydiinaynaa waxaad daawadayaasha waxaad u sawirtaa, Cumarow, bal weerarkan waxaa la leeyahay ma qarax ayuu waa gawaari laga soo buuxshay ayuu ku bilowday ama weerarka uu ku bilowday, mise xogaha kale sheegaya in qof ismiidaamiye ah uu hoteelka dhex galay ayaa xaqiiqo ah? Sidee wax u maqashay?
Sida saxda ah oo aan waraystay dad oo ku sugan ama goobta ku sugnaa aan kula hadlay, waxay ii sheegeen in ay markaa qaraxu ku bilowday ama uu ahaa mid ama qaraxu uu ahaa mid saameyn kala duwan yeeshay.